مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay waxay tahay siiradii Abubakr ibn Sadiiq radia Allahu canhu wa ardaah, waxyaabaha aan ka baranayno, waxyaabaha loo baahan yahay nolosheena ku dabaqno si nolosheena ay u noqoto nolol qurux badan, nolol Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, nolol sidata guul, farxad iyo wanaag badan. Anas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: nama soo marin maalin ka iftiin badan, dhaldhalaal badan magaalada Madiina maalinta uu soo gelayay Nabi sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakr radia Allahu canhu wa ardaah. Nama soo marin maalin ka mugdi badan, ka walwal badan, ka yacni khalkhal badan maalinta uu geeriyooday Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Magaalada Madiina waxay ku shidneyd iftiinka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay arki jireen Nabiga oo soconaya, la soconaya, la sheekeysanayo, danahooda u fulinaya, su-aalahooda uga jawaabaya, hagaajinaya, toosinaya, u duceynaya. Kan dulman, kan faqiirka ah garab ayuu u ahaa, kan miskiinka ah, kan jiran garab ayuu ahaa, wuu soo booqan jiray. Laakiin maalinta uu geeriyooday magaalada dhan way dantay, magaaladii cabsi baa galay, magaaladii way walwashay, ilaa xitaa Cumarka lagu yaqaanay geysiga wuu ka shakiyey geerida Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta way isku dhex gashay. Wuxuu dhahay: qofkii dhaha Nabiga wuu geeriyooday, seefteyda ayaan ku yani dilayaa, seefteyda ayaan ku dhufanayaa. Wuxuu la jeedaa nabiga ma dhimanin, nabiga wuxuu aaday Ilahay agtiisa, wuu soo noqonayaa, sida Nabi Muuse wuu aaday Ilaahay yani kadib uu soo noqday. Arrinta aad bay u cuslaatay. Saxaabada qaarkood way fadhiisteen, ooyin bay la fadhiisteen, qaarkood dareenka ayaa ka tegay, qaarkood welwel walbahaar, waxay sheegaan male. Xabiibkooda, jacaylkooda, nabigooda, hanuunkooda, iftiinkooda, meeshay mid ay ku indhaqaobsan jireen ayaa geeriyooday sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar ayaa yimid, wuxuu ku maqnaa guri kale guryihiisa ka mid ah. Marka uu soo galay magaalada, loo sheegay geerida Nabi sala Allahu alay slam, ogaa xanuunka. Kadib intuu guriga galay, guriga qolka Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha, nabigu u galay sala Allahu alayh wasalam. Intuu ka qaaday karfantii kadib wuu dhunkaday, wuxuu dhahay: tibta, waa carfaysaa mar walbo adigoo nool iyo adigoo geeriyooda, waa dhamisay geerida Ilaahay kuu qoray. Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah. Intuu ilinta ceeshan waayey, laakiin adkaysiga ragtinimada iyo ragtinimada dadka hogaamiyeyaasha ah waxaa la gartaa waxay tahay xilliga adag, xilli magaalada Madiina ay kacsan tahay, dadka ay dhulka jijiifaan, ay naxsan yihiin, ay cabsanayaan, ay murgeysan yihiin. Cumarna arrinta ay iska dhex gashay, uuba dad leeyahay ma dhihi karo qofna nabigaa dhin sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar ayaa wuxuu: calaa rislika yaa Cumar, Cumaroo fadhiiso. Cumar hadalkii uu maqli waayey. Kadib Abubakar intuu gees istaagay ayuu khudbo bilaabay. Ilaahay buu ku mahad celiyey, nabiga buu ku saliyey. Wuxuu dhahay: amaa bacd, yaa ayuha annaas, nabiga man kaana yacbudu Muxamed faina Muxamadan qad maat. Qofkii caabudi jiray Muxamed, Muxamed wuu geeriyey sala Allahu calayhi wasalam. Waman kaana yacbud Allah, qofkii caabudi jiray Ilaahay, faina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay wuu joogaa, ma dhimanaya, cibaadada asigaa iska leh. Kadib wuxuu aqriyey: waa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yaduru Allaha shay'a. Yacni Nabi Maxamed wuxuu ahaaday rasuul, ama haddii la dhinto ama uu geeriyo, hadduu dhinto ama la dilo, yani ma noqonaysaa adinka? May, diinta xaqa way jiraysaa. Dadkii markuu aayadaas aqriyay, innaka mayitun wa inahum mayitun, u aqriyay Abubakr radi Allahu canhu ardaa, way soo baraarugeen. Sida Saciid Musayib uu leeyahay, Cumar iyo saxaabad badan aayaddii yani ayaa la weynaatay, xitaa ay u maleeyeen aayadda had may soo degtay, yani xaqiiqada aayadda tilmaamayso, xaaladday ku sugan yihiin. Kadib ayay soo baraarugeen saxaabadii ridwaanullahi calayhim ardaahum inuu Nabi sal geeriyooda xaqa ah, inay geeriyada xaqta aayadda Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Kadib ayay kaceen, aayaddaas baa soo celisay. Laakiinse musiibo aad u daran baa magaalada Madiina ka dhacday oo mugdi gelisay saxaabo badan. Nebi sala Allahu calayh wasalam wuu geeriyooday, diintiisana way soconaysaa ilaa qiyaamaha. Inta ugu badanne waa dad jecel Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Xoolahooda ka jecel, naftooda ka jecel, wax walba ka jecel. Abubakar baa ugu horeeyay qof Nabi sala Allahu alay wasalam jecel. Nabigana sala Allahu alayh wasalam inta khalqi oo dhan wuxuu ka jecel yahay Abubakar radia Allahu canhu waardaa. Sababtu maxay tahay? Waa wanaaga iyo xaqa iyo khayrka. Laakiin markay imaaday xaqiiqda iyo geerida, Abubakar ragtinimo ayuu muujiyay radia Allahu canhu wa ardaa.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marka uu geeriyooda kadib, muslimiinta waxay arkeen waxay tahay waxyaabaha waajibaadka ugu muhiimsan in ay tahay inay doortaan hogaamiye. Magaalada Madiina waxaa degnaan jiray Ansaarta. Waxay ku kulmeen Saqiifat Ibna Saacid ayay isku tageen si arrintaasi ay uga hadlaan, yacni yaana hogaaminayo, waxaa noo yaala shaqooyin badan, Nabi duugtiisa noo yaalo iyo wix lamid ah. Magaalada Madiina isku haynteeda, ummaddan waxay ku hagaagtaa mar walba hogaamiye ay leeyihiin. Nabi sal slamna wuxuu amray mar walba ummadda inay hogaamiye samaystaan si hadalkooda iyo ra'yigooda hal meel ugu toosnaadaan. Ansaaraa kulmay, muhaajiriinta u waceen, muhaajiriinta way yimaadeen. Waxaa ka mid ah Abubakar, Cumar ayaa yimaaday. Way hadleen, qof walbo yani wanaaga uu qabtay ayuu Abubakar ka sheekay. Abubakar baa istaagay, wuxuu dhahay: "Reer Ansaaray, diinta Ilaahay baa difaacdeen xilli ugu baahi badnayd." Aad buu u amaanay muhaajiriinta saas oo kale wanaaga ay mudnaayeen iyo diinta inay ku raaceen, Nabi sal slam inay la dagaaltameen, wixii mid ayuu ku amaanay. Kadib markay wada hadleen kadib, waxay fikrad keeneen ah, yani adinkana amiir samaysta, anagana amiiraan samaysanaynaa. Cumaraaw intuu yaa wuxuu dhahay: "Sidee arrintaas u dhici kartaa? Yani seef laba af leh macquul ma ahan, in laba amiir hal magac laga sameeyo macquul ma ahan." Kadib markii hadalka ay sii socotay, saxaabada ay istaageen, waxay dhaheen, yani aan maxaan sameynaa? Waxay dhaheen, waxay aan u doorano Nebi sal slam qoyskiisa Quraysh, ayaga ugu xaq badan hogaaminta, yani hogaaminta umarnimada ayaga ugu xaq badan. Saxaabada markii sidaas ay dhaheen ayaa Abubakar wuxuu dhahay: "Waxaan isleeyahay Cumar bin Alkhadaab iyo amiinu hadi lumma oo ah Abu Cubayda, labadaasa ugu dhow, ugu xaq wanaagsan inay ummadda hogaamiyaan, labadaa aan u dooran." Cumar wuu naxay, wuxuu dhahay: "Sideen u yeeli karnaa, yacni qoom uu ku dhex jira Abubakar in ani hogaamiyo? In qoorteeda la gooyo waxaan ka jeclaan lahaa inaan hogaamiyo qoom uu ku jira Abubakar Asidiiq, runlowga qiimaha weyn ku leh bulshada." Nabi sal slam markuu geeriyoonayay wuxuu amray in uu salaada dujiyo Abubakar. Hal maalimaa maalmo wuu sii dujinayay. Nabi slam wuxuu amray albaabada dhan masjidka in la xiro ilaa khawqata Abubakar. Nabi sal slam diintiisa, diinta dhan waxaa difaacay, xoolihiisa, hantidiisa ku difaacay Abubakar. Saxaabada muhaajiriinta waxaa ugu da'weynaa Abubakar, fadligaasi dhan leh. Sideen ugu yani ani u hogaamin karaa? Intuu Cumar gacanta taagay wuxuu dhahay: "Abubakarow, adaan kula mubaayacoonayna, waxaan kugu mubaayacoonaa xaqa iyo wanaaga, samcan wa taaca." Abubakar ay mubaayacooday, Abu Cubayda, saxaabada kale, muhaajiriinta, ansaarta, kulligooda way la mubaayacoodeen. Hadal fudud, yani wada hadal gaawan kadib, Abubakar ayay ku heshiyeen inuu noqdo hogaamiyaha muslimiinta. Maalinta labaad masaajidka ayaa laiskugu yimid. Abubakar baa mimbarka istaagay, wuxuu dhahay waxay tahay, Ilaahay buu ku mahadiyey, Ilaahay Nabi sal slam buu ku saliyey. Wuxuu tilmaamay waxay tahay in lagu ateeco wixii wanaagsan, wixii kalena aan lagu ateecin. Inta wanaaga uu sameynayo, Ilaahay xaqiisa uu fulinayo lagu ateeco, kan daciifka ahna inuu kaalmeynayo, kan awoodda lehna inuu xaqa daciif ugu qaadayo. Sidaas yuu tilmaamay. Ilahay uu ku mahad celiyey. Dadkana wuxuu dhahay: "Qumuu ilaa salaatikum." Ummadda oo dhanne way la mubaayacoodeen. Wuu ka mid yahay saxaabada dhammaantooda, Cali, Cuthmaan, yani kulligood way la mubaayacoodeen. Kadibna dumarka iyo kulli way la mubaayacoodeen. Sidaas ayay arrinta wanaag ku noqotay. Waxaa loo doortay hogaaminta muslimiinta khaliifatu Rasuulillaah, dhaxaltooyada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar, ninka ugu mudnaa sala Allahu radia Allahu canhu wa ardaah. Ilaahay raali ha ka noqdo. Ummadda wuxuu u hogaamiyey sida ay tahay ugu wanaagsan, radia Allahu canhu wa ardaah. Nabi sal slamna ishaaro badan ayuu bixiyey inuu Abubakar uu yahay qofka mudan inuu ummadda hogaamiyo. Nabi sal slam in badan wuxuu dhahay: "Iqtaduu, ku dayda dadka ana iga dambeeya, Abubakar iyo Cumar."
Radia Allahu canhum wa ardaahum. Markay saxaabada u imaadaan, haddaa adi joogin yaa su-aal weydiina? Abubakar weydiiya. Wanaagaas iyo fadligaas ayuu ku sugan yahay, radia Allahu canhu wa ardaah. Ilahay ha ka raali naqdo. Nabi sala Allahu calayhi wasalam booskiisa ayuu istaagay, ummadda wanaag buu ku hogaamiyey, khayr iyo wanaag bay ummadda fisheen. Jazaahu Allahu khayra aljaza. Ilah ka abaalmariyo, Ilaah ka raali naqdo. Allahuma aamiin.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.